Waani meel faday dhammaantan isdardaarmaane maalintun si qiimadan leh oo si sharaftan leh oo iidi muslimiinka ah, muslimiinta dhon iidiyo iidin kuwintan wa lanka tan qiimay waa iid kalma qiimay. Ikhwaani, allaangmay buaha nabigaana calayhi salaatu wasalaam maalinta dhaladiyo min khayru khalqillaahi, maalinta dhaladiyo adduunka dhon lanka lahadiriyo oo muslimiinka dhon lahandiriyo, maalintan inaynu qiimanaan lan baahanyi. May buaha ini una may waajibni ahaa oo muqadasni ahaa ini una wiinayno mar walba olaada, ehelka, walaalo dhammaantiyo ini maalintun tanga una ogaano oo waana qiimayno. Walaalayaal, tan isiin argo haytan geek untun dad ah ku qiib galeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam wiinantis maalintiisu dhalada ini la wiinay waan mar walbana qalbo la kahaay eshay waajibni aw. Ikhwaani, may buu aha nabigeena calayhi salaatu wassalaam ka salliyowshay ammaanowshay faa'iido badan ya kasoo may ku mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meeray isoo sallijay ku hadlow: "Man sallaa calaya fii kitaabin lam tanzil almalaa'ikatu maadaama ismuhu fi dalika alkitaab." Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lanki an kitaab ii ka salli halko mar la ii salli kitaabkaas inti magaa salligaas qornyi lanka meeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaa'igdii on do-ayaas maku zuulaaso rasuulkan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray: lan ala lanki an hal mar ii salli sala allahu calayhi ashran er lanki hal mar ii salli insun Ilaahay tumu marang naharisa. Waman sallaa calaya, qofka an hal mar ii salliyo tumu mar ii salliyon sala allahu calayhi alfa. Markun lanka kun mar ii salliyon rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray xarama allahu jasadahu cala annaari, lankusoo jismijey dhonga naarta laku harme. Ikhwaani, sisi mogdin adduunkan diintaan ilaa qiyaama laku Deerow nabigeena calayhi salaatu wasalaam tiidisu. Marka may la ogaada lafaday mar welba xaflad kale oo qiiman lahaynaba qiimayaanan xafladda xafladdan ku qiimo badan adduunka ma jarto. Inaad dhegda galad oo haddii aad la mu'min aad, haddii aad la ahlu iiman aad, haddii aad isla muslim aad, inaad horta meelaa ku bilaawni oo diintan qaabka laha mari oo miin sheegdooda ini ogaan wa. Nabigeena calayhi salaatu salaam maalintiis dhaladi adduunka dhon aftiin wax ku bahiya leer aftuun oo nahay adduunka dhon abimo wax ku bahi. Marka lanki qiimihiisaasayti oo hatan nabaga ah oo miinsha naba kala adon sugaan oo diintii oo furqaantiis lakidiyad haysad meel lafaday madwalba inunu wiinayna. Ikhwaani, meel lafaday bilaan in migil lan yar lan wiin yaalki yar yar gaar ahaan gebro yar yar gaar ahaan meel lafaday inuunan ogaanan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ammaantiis, dhalashadiis, nasabshay inun eedan xifdaynaga lan baahanyi. Hatoo bilka er qabiil maatalkaar qabiilka sheegaas maaha, aaday aabka sheegaas maaha, taarig ahaan aminka dhalatin sheegaas maaha. Hoolakaara ku horam nabillaahi Muhammad sala allahu alayhi wasalam maanta dhaladay sheeg hoolakaarad waayta ku horam ya. Ikhwaani, meel faday oo eedlanka baahanyaa xafladan si qiimadan leh anta muslimiin ha ku qeyb galaan, antu arday ha ku qeyb galaan weyninti nabillaahi Muhammad sala allahu alayhi wasalam li weynayahay wal kala malankoyn allaan nabagana Ilaahay baba wiinay. Ilaahay may lee: "Wa innaka laalaa khuluqin cadiimi." Nabiyo dabeed wiinga kasugunta ler Ilaahay ba amaani. Lanki Ilaahay amaanay mudunka kuwaran bababada amaangal koofadeedin waajiba keed. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aadiyay may kare: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igdiis, yusalluuna salliyayan ar Ilaahay cala annabiy naba ka salliyayan sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay malaa'igdiis naba ka salliyayan. Yaa ayuha aladiina aamanuu duuka nabi rumaayanow salluu wasallimuu calayhi. Ilaahay lanki Ilaahay oo rumeeyey, rasuulka rumeeyey, May baa nana maray, nana amaray ini nabigeena wiinayna, ini nabigeena wiinana ana fari. Ikhwaani, meelan baahinya dad wiin i lang yar iyoonay walintaha ku iibgale dhammaantiyo mahadsinyin, do'aysinyin. Inti xafladan inta dhon sharaftan dhon haqabqaabidin mahadsinyin, yoona do'aysinyin. May Ilaahay ko tuugaana maxabada Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay naba qalbigan geli. Qalbaga madi maxabada gala. May ereen olmada: man akthara shay-an, man axabba shay-an akthara dikrahu. Lankol isu jeelad hosawjo badiya, wal isu na'on qada'a dikrahu, hosawjo isku gooye. May lafaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam bakhiil ma eray, bakhiil kasaasana ere, bakhiil ma eray lang aro oday kasalli maan in kasallina bakhiil kaaso ere rasuulkan calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, may lafaday nabigan kasallinan, nabigan ammaangnan hamiigedhatiyo bilun lay gooni ma eh, bil kasta, waqti kasta nabigan ini ammaangnano mahabiisna gallo lafaday. Ikhwaani, may buwaha lanka oo qiyaama marki la deer shafaacadiis adan an la hariirin meelkada nin gudubaanu. Adduunka diintiisa laakiin diri haysat, aakhirana adoo Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam an la hariirsin mugudubaas haddii allo khayr atmo. Ikhwaani, shafaacadiisaan baahangna nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeelane. May lafaday maxabadan tan kuwiinotoy lankii Nabillaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nabig Ilaahay meerahin: man ra'aani, lan al lanki hundurmi arga, faqad ra'aani filyaqda, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam. Lanka may lafaday nabiga eed qalbijeen qobad. Lanka onta kor may leray warkasinka badiyay nabiga jeelaha waana la kulum waayar hundurmi ka argo fadaay sadaaw. Markaasa ma eray kawidaade nabiga jeela la kulunta fadaase ooka ma eray ashi raasoy waan malaay ka darso ere, malaay hoob ka darsaton an waraabto hundure ere. Ree wali la kulunta hiraabta nis warmaane ere. Haye, awuday malaay gasadayaal hagaday baasti bariid kuriita kasaani malaayga kasoodow ka darsaday dherigay hoob dherigay afjay gagsiisinya jiifadi hoob jiifadi. May leeray hamiin qalbi hoob hundurib bi abataan layba hamiin ku waraabe bi mushakal ala leeray dakuritan may anun jeeda liskaga dari hamiin ku dhon waraabe. Hiraabtireed usumay gabe owka hambo anti nabaga owka la kulmaasala. Waa ka boobare widaa in waranbu owka may la kulunti owka maaha owka dhon biilay bi abataan lay waraabaaya ere. Midaa jiifdaas manu qalba ka jare lere oo manaayar biyo fadaay naba qalbo hagalo ere argaas. Ikhwaani, naba qalbije qalban Ilaahay geli jelantiis, naba qalban Ilaahay jelantiis geli. Ikhwaani, meel faday dhammaantan isdardaarmaane maalintun si qiimadan leh oo si sharaftan leh oo iidi muslimiinka ah, muslimiinta dhon iidiyo iidin kuwintan wa lanka tan qiimay waa iid kalma qiimay. Ikhwaani, allaang may buwaha nabigaana calayhi salaatu wasalaam maalinta dhaladiyo min khayru khalqillaahi maalinta dhaladiyo adduunka dhon lanka lahadiriyo oo muslimiinka dhon lahandiriyo maalintan inaynu qiimanaan lan baahanyi. May buwaha ulmo badan roogda wala an halaayina nafi shaydaan wala an suubay min Allaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.